Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ay weheliyaan xubno ka socda mashaariicda JPLG-ga loo yaqaano waxa ay kormeero kala duwan ay ku sameeyeen mashaariicdii sanadihii u dambeeyey laga hirgeliyey degmadani Boorama. Mashaariicdan ay mas-uuliyiintani ay kormeerka ku soo sameeyeen ayaa waxa ay isugu jireen wadooyin iyo garoonka kubadda cagta, waxaana kormeerka kadib uu ka warbixiyey islamarkaasina uu uga mahad celiyey maayirka degmada Boorama. Wafdigani kormeerka la sameynayey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa labadan tiim ee JPLG-ga ka socda ee USNDF iyo ILO. Run ahaantii Joy programka waa labada hay-adood ee wax taabagal ah oo ummaddan dhaxalgal u noqday qabtay. Run ahaantii waxna waa wax huuhaaya, waxna waa wax la taaban karo. Degmada Boorama mashruuca ay labadan hay-adood nagala qabteen nolol uga horreysay ma jirin. ILO iyo UNCDF labadaba waanu mahad celinaynaa. Run ahaantii shaqo abuur badan bay ka sameeyeen magaaladan mashaariicdii ay nagala shaqeeyeen, hadday noqoto xaggii adeegga ummadda, hadday noqoto xaggii dakhli koruqaadka, hadday noqoto xaggii aqoonta capacity buildingka, hadday noqoto mashruuca ay qabteen oo tahriibkii aad wax uga taray oo shaqo abuur badan u sameeyey dhalinyartii. Waxaa waddo taalla magaalada mashaariicda JPLG-ga labada hay-adood nagala shaqeeyeen oo run ahaantii lafdhabar u ahaa shanta hay-adood baa waxay qabteen. Halkii islaanta lagaga keeni jiray $50 dhakhtarka, maanta waxaa lagu keenaa ood ogtihiin 0.5. Nolosha magaalada mashruucan sidaas wax uga bedelay. Halkan aan ku sugannahay waa garoonkii Stadium Xaaji Daahir. Run ahaantii waxqabadka dhismaha ah ay ka sameeyeen waad aragtaan. Taasi waxay keentay inay dowladda dhexna gacanteedii qasnada u furuursay roogga dhigto.
Dhankooda iyaguna waxaa hadal ka qaatay islamarkaasina ka warbixiyey kormeerkani ay sameeyeen wafdigii ka socday mashaariicda JPLG-ga.
Baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntuu meerka Boorama soo dhoweeyey, inaanu aragnay barnaamijyo badan oo ballaaran, inaanu aragnay daactirta magaalada iyo wadooyinkii la dhisay iyo faa'iidadii u keeneen reer Boorame. Aad baan ugu faraxsannahay shantaas sannadood iyo intii dheereed aan shaqaynaynay. Groundka stadiumka hadda aan joogno ee JPLG ka shaqaynaysay, waxaan ku faraxsanahay inuu meerka isagana intii aynu anaga gelinay UN ahaan intaadoo kale inay iyagana meesha ku dareen lacag.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.